Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo dhisaysa warshadii ugu horreysay ee tamarta nukliyerka ee Turkiga. Mashruuca afarta qaybood ee dowladda Turkiga ee tamarta nukliyerka loo yaqaana Akkuyu. Dowladda Turkiga oo kala kaashanaysa ee dhismaha tamarta nukliyerka wakaaladda nukliyerka ee dowladda Ruushka ee loo yaqaano Rosatom. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay inay diyaar ula tahay inay maalgeliso mashaariicda tamarta nukliyerka ee dowladda Turkiga. Maraykanka oo sheegay in Turkiga uu ka dhigaya saaxiibkiisa koowaad ee xiriir qoto dheer uu la yeelanayo, xilli dowladda Turkiga sanado badan lagu xaglinayay xiriirka qotada dheer ay la leedahay dowladda Ruushka. Israa'il oo la ogaaday inay waddo qorsho Gaza ay uga dhigayso dhul lamadegaan ah iyo qorshahaasi oo fashilmaya, tallaabadaasi oo ay ka hor yimaadeen dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo ka biyadiidan Israa'il. Xamaas oo awood dheeraada la soo baxday mar kale iyo cabsi weyn oo ay wajahayaan maamulka Yahuudda. Jenaraal sare oo Israa'iil oo qiray awoodda Xamaas ay mar kale la soo baxday iyo awooddan dheeraad ah oo cabsi gelisay maamulka Israa'iil. Xuutiyiinta Yemenna waxay gantaallo ku weerareen gudaha Israa'iil. Maamulka Israa'iil oo war ka soo saaray wararka gantaalada Xuutiyiinta Yemen ay ku garaaceen qaybo ka mida Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu xubno gorgortana u diray Qatar oo ah dhadhexaadiyaha Gaza ee u dhexeeya xaaladda dagaal ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Xisbullaahi Lubnaanna dagaal weyn ayay mar kale ku dhawaaqeen oo ka dhana Israa'il, iyaga oo Xisbullaahi ku dhawaaqay inay sii wadayaan dagaalka Israa'il iyo awoodda xilligan ay Xisbullaahi u adeegsanaysa dagaal hor leh, xilli hoggaanka ururka Xisbullaahi uu warkii ugu weynaa ee ka dhana Israa'il iyo dagaal xooggan uu ka dhawaajiyey. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed ayaan ku faahfaahin doonaa. Nugu soo biiro, subscribe boggan, muuqaalka like taaba, usii share garee saaxiibadaada kala duwana si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed oo daqiiqad daqiiqada halkani kala socon karto. Dowladda Turkiga ayaa dhisaysa warshadii ugu horreysay ee tamarta nukliyerka ugu weynaa ee gudaha Turkiga, iyada oo mashruuca afarta qaybood ah ee dhisidda tamarta nukliyerka ee dowladda Turkiga si weyn looga bilaabaya Akkuyu. Dowladda Turkiga ayaa kala kaashanaysa wakaaladda nukliyerka ee dowladda Ruushka ee loo yaqaano Rosatom, xilli Maraykanka uu sheegay inuu diyaar ula yahay inuu maalgeliyo mashruuca tamarta nukliyerka ee dowladda Turkiga. Maraykanka ayaa sheegay in Turkiga uu ka dhiganaya saaxiibkiisa koowaad ee xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyo, xilli dowladda Turkiga sanado badan lagu xaglinaya xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeyey hoggaanka Ruushka Vladimir Putin. Maraykanka waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu maalgeliyo mashaariicda tamarta nukliyerka ee dowladda Turkiga. Sarkaal Washington ayaa sidaas u sheegay, isagoo sheegay in Ankara ay ka dhigayaan saaxiibkooda koowaad iyo xiriir qoto dheer ah, isaga oo markaasi yidhi la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu maalgeliyo mashaariicda tamarta nukliyerka ee Turkiga, sida uu sheegay sarkaalkan Washington ee tamarta nukliyerka ee Akkuyu. Hay-adda maalgelinta Maraykanka waxay diyaar u yihiin inay taageeraan mashaariicda tamarta nukliyerka ee Turkiga, gaar ahaana ee kuwa loo yaqaano reactoriska ee loo soo gaabiyo SMSRS, ayuu yidhi. Laakiin waxaan sugaynaa hindise macquul ah si horey loogu socdo, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Waxaan sugaynaa mashaariicda si ay markaasi u soo baxaan oo ay u miro dhalaan, ayuu yidhi, mashruucyada iyo lacagtooda, Justin Friedman ayaa u sheegay Anadolu, isaga oo markaasi dhinac socday shirweynihii 11aad ee sameynta tamarta nukliyerka ee Istanbul ee la qabtay 1dii ilaa 2dii bishan ee Julay. Waxaan diyaar u yihiin in ay tagaan, waxa aan u baahannahay keliya, ayuu yidhi, mashruuc wanaagsan in markaasi uu noqdo, ayuu raaciyey. Friedman waxa uu sheegay in baanka wax soo dejinta ee importka ee Maraykanka iyo hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanku ay horey u soo saareen waraaqa dulsaara oo qiimahoodu ka badan yahay 17 bilyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay mashaariicda nukliyerka ee Romaniya iyo sidoo kale Poland oo hadda ay eegayaan markan dowladda Turkiga. Waxaan ognahay in ay sahminayaan, ayuu yidhi, fursadaha halka Turkiya ay leeyihiin barnaamijyo si ay u caawiyaan, gaar ahaana markaasi tamarta nukliyerka.
Ee reactorska oo ay u socdaan, ayuu raaciyey. Turkiga ayaa dhisayay warshadii ugu horreysay ee tamarta nukliyeerka iyo mashruuca afarta qaybood ee Akkuyu loo yaqaano ee xeebta Mediterraneanka, iyada oo la kaashanaysa wakaaladda nukliyeerka ee dowladda Ruushka ee loo yaqaano Rosatom. Marka si buuxda looga shaqeeyo warshadan ayaa la filayaa inay markaasi noqoto mid si weyn Turkiga ah ee faa'iido weyn ugu noqota 60-ka sane ee soo aadan. Ankara ayaa dhisaysa qorshe ballaaran oo muhiim u ah sannadaha soo aadan, taasi oo la sheegay inuu ku kacay ilaa iyo 2050-ka. Saraakiisha ayaa sidoo kale qiimeynaya ee SMR-yada iyo sidoo kale reactorka ee qeybaha isku dhafka ah ee tamarta muddada dheer ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, Israel ayaa la ogaaday inay Gaza ka dhigayso dhul lamadegaana iyo qorshahaasi oo fashilmay, xilli tallaabadaasi ay si weyn uga hor yimaadeen dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo war culus ka soo saaray, sidoo kalena si weyn Israel uga digay tallaabadaasi. Israel waxay doonaysaa inay Gaza noqoto dhul aan la deganayn oo lamadegaan ah. Netanyahu waxa uu doonayaa in keliya aana go'aan laga gaarin xabad joojintan, sida uu qabo Aadan ee Hajnah oo ah brofesor ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Qatar. Sida uu markaasi u sheegay warbaahinta Aljaziira, ma jirta, ayuu yidhi, rajo ah in xabad joojintu ay sii socoto kadib markii dhammaan maxaabiista la sii daayo ee islamarkaana Israel waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, sheekadii hore ee dilka bareerka ee Falastiiniyiinta in halkeeda ay kasii bilowdo. Waxay ila tahay in Israel ay rabto, waxa ay caddahay go'aankeeda, ayuu yidhi. Waxay doonayaa in ay ka dhigto Gaza meel lamadegaan ah oo dad aysan ku nooleen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed Falastiiniyiintu waxaa la siiyaa saddex doorasho oo ah gaajo in loo dilo, in toos loo dilo ama inuu ka taga dhulkiisa. Saddexdaba waa caqabad adag, uu yidhi, kuwaasi oo markaasi ah qorshaha iyo damaca Israel ee mar walba markaasi ee u xasuuqaysa shacabka. Falastiiniyiinta iyo Xamaas waxa ay danaynayaan xabad joojin guud oo laga joojiyo dilka iyo dadka, soo afjaridda colaadda ah, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Israa'iilna ay danaynayso oo keliya in heshiis ku aadan bartilmaameedyada muddada gaaban ah lagu xaqiijiyo sii deynta maxaabiistan, isagoo sheegay in damaca Israa'iil uu yahay mid fog oo qoto dheer ah, sidoo kalena markaasi ay ka leedahay dhulkaasi, siduu hadalka u dhigay. Xamaasna awood dheeraad ayay la soo baxday mar kale, cabsi weyn ayay ku beertay Israa'il, sida uu tabinaya mid ka mid a jenaraalada howlgabka ah ee Israa'il oo qiray in Xamaas awood kale oo dheeraad ay la soo baxday maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Jenaraalka howlgabka Israa'il ayaa sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay dib markaasi u soo noqdeen tiradii dagaalyahanada iyo sidoo kale awood dheeraad ah, isagoo sheegay in markaasi ay si weyn xilligan dardar iyo awood dheeraada ula soo baxeen. Ninka markaasi lagu magacaabo Major General Yitzhak Brik oo ahaa sargaal hore oo howlgabo Israel ayaa sheegay in Xamaas ay dib u heshay awooddii dagaalka ka hor maalmo, ayuu yidhi, taasi oo ka hor imaanaysa xisaabaadkii ciidamada Israel ay isku dhubsadeen ee ku aadanaa dagaalka Gaza, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in xaqiiqadu ay tahay mid Israel xaaladdu ay ku xumaatay kadib markii ee Xamaas ay awooddan dheeraadka u adeegsatay, ayuu yidhi, dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay. Isaga oo qoray maqaal ra'yi ah oo ay daabacday majalada wararka Israel ee loo yaqaano Maariv, Brega waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda markaasi tiradoodu ka badan tahay 40,000 oo dagaalyahanno ah, kuwaasi oo la mid ah xoogagooda ka hor intii aanu dagaalka bilaaban Gaza, ayuu yidhi, isagoo sheegay in howlgalladooda badanaa ay ku sugayiin, ayuu yidhi, tuunalka iyo sidoo kale goobo badan oo markani ay si weyn isugu hareereynayaan. Waxa uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay dagaalyanada Xamaas sii badanayaan, sidoo kalena awood dheeraad ay ku leeyihiin Gaza, isagoo sheegay in tani ay tahay awood aanan la dafiri karin oo Israa'il ay la kulantay, sidoo kalena markaasi Israa'il damaceedii ahaa inay wiiqda awoodda Xamaas gebi ahaan bay meesha ka baxday. Waxaa sidaasi qiraya waa Major General, sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada Israa'il ee sida weyn uga yaaban awoodda Xamaas, isagoo si cad u sheegay inay awooddooda sii kordhay oo dagaalyahanada Xamaas ay kor u dhaafayaan 40,000 xilligan.
Waxa uu markaasi sheegay inay sii dagaalamaan sidii jabhad ahaana si ay u dagaalamaan tan iyo bilowgii dagaalka, ayuu yidhi. Waa kuwo marba marka ka dambeysa awoodo dheeraada iyo xeelado la soo baxayey, ayuu qoray generaalka lagu magacaabo Briga boggiisa. Weligood ciidan ma aysan ahayn, ayuu yidhi, sidaasi daraaddeedna ma aysan lumin awooddooda ciidan oo mar walba waxay ahaayeen kuwo ka jawaabaya dagaal iyo weerar walba, sida uu sheegay taliyaha ciidamada markaasi Israel ee markaasi lagu magacaabo sargaalkan hore ee howlgabka ah ee lagu magacaabo Major General Yitzhak Brik. Dhinaca kaleetana, Xuutiyiinta Yemen waxay gantaalo ku garaaceen gudaha Israel. Maamulka Israel ayaa war ka soo saaray weerarka gantaalada ee ka yimid dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Israel ayaa gantaalo sheegtay in ay kaga yimaadeen dhanka iyo Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Militariga Israel ayaa sheegay inay subaxnimadii hore saaka ay la kulmeen gantaalo laga soo riday dhanka iyo sidoo kale Yemen Xuutiyiinta, iyagoo sheegay inay la kulmeen halkaasi. Jariiradda Times of Israel ayaa sheegtay in gantaaladaasi laga soo riday dhanka iyo badda dhimatay iyo sidoo kale dhulka saxaraha ah ay si weyn halkaasi qaarkood markaasi ugu dhaceen, iyada oo gantaaladan dhanka iyo Yemen ee Xuutiyiinta laga soo riday, siday hadalka u dhigtay Israel. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna ee Benjamin Netanyahu waxa uu xubno gorgortana u diray dowladda Qatar oo ah dhadhexaadiyaha ee xaaladda dagaal ee Gaza ee Xamaas iyo Israel u dhexeysa. Netanyahu waxa uu markaasi xubnaha gorgortanka u diray dowladda Qatar kahor inta uusan la kulmin dhigiisa madaxweynaha Maraykanka ee Trump ay kulmayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in wax kabeddelka Xamaas ay ku doonaysa inay kordhiso hindisaha ugu dambeeya ay tahay mid aanan la aqbali karin Israel. Si kastaba ahaatee, Israa'iiliyiintu waxay weli wafdi u dirayaan caasimadda Qatar ee Dooxa, iyada oo maanta oo Axada ay si weyn halkaasi u gaareen xubnaha wadaxaajoodka oo la kulmaya si ay ugu dayaan inay soo afjaraan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, Netanyahu waxa uu ku wajahayaa Washington si uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka ee Trump si uu ugula hadlo arrintan. Waxaa jiray cadaadis badan oo saarnaa Netanyahu gudaha iyo dibadda. Dhinaca gudaha waxaa inta badan haysta xubno ka tirsan qoysaska maxaabiista Israel, kuwaasi oo mudaharaadyo kuwaasi oo ku dhowaad 650 maalmood ee dibadbaxyo xoog leh mudaharaadyo ay ku dalbanayaan sii deynta maxaabiista ka wada gudaha Israel. Dhanka siyaasadda waxaa haysata axsaabtii isbahaysiga garabka midiga oo aan rabin heshiis ay ka rabaan damaanad Netanyahu si dagaalku aanu dhab ahaantii u dhammaanin. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray warar sheegaya dabacsanaan ka timid ra-iisul wasaaraha Israel, iyadoo warar kala duwan oo soo baxaya warbaahinta Israel ee sheegaya in Netanyahu oo ugu dambeyn muujinayo rabitaankiisa ee joojinta dagaalka iyo cadaadiska caalamiga ee uu la kulmayo. Xisbullaahi dagaal weyn oo ka dhana Israel ayay mar kale ku dhawaaqday. Ururka Xisbullaahi Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inay sii wadayaan dagaalka adag ee ka dhanka Israel iyo awoodda hor leh oo markaasi u adeegsanayaan, xilli hogaanka ururka Xisbullaahi ku dhawaaqeen dagaal weyne mar kale Israel ay ku qaadayaan. Madaxa Xisbullaahi ayaa sheegay in Israel aysan markaasi gebi ahaanba aysan ka adkaan doonin, sidoo kalena markaasi ay dagaal ka xigaan. Naciim Qaasim ayaa soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xiisadda ka dhex aloosan Israel iyo Xisbullaahi. Waxaan ka hortegaynaa cadowgeena Israel, ayuu yidhi, si aan u difaacno sharafteenna iyo dalkeena, waana sii wadi doonaa xataa haddii adduunka oo dhan uu u midoobo inay naga dhaadhiciyaan, ayuu yidhi. Hadafkaygu waa inaan sii wadno ololka caabinta iyo sidoo kale markaasi dagaalka sii ololaya, inkastoo duruufo adagay jiraan. Waxaan diyaar u nahay in markaasi nabadda iyo dhismaha Lubnaan ayna markaasi u dagaalanno, laakiin sidoo kale waxaan diyaar u nahay ka hortagidda iyo sidoo kale difaaca waddankeenna. Marka wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta la gaaro, waxaan ka wada hadli doonaa istaraatiijiyadda difaaca Lubnaan. Ma noqon doono qayb ka mid ah ee sharciyeynta iyo lahaanshiyaha Lubnaan, mana aqbali doono in caadi laga dhiga, ayuu yidhi, dulmi iyo gardaro walba oo Lubnaan markaasi lala soo doonto, isagoo si weyn markaasi uga hadlay mas-uulkan ka mid a hoggaanka ururka Xisbullaahi Lubnaan Ee lagu magacaabo Naciim Qaasim oo si weyn hanjabaad ugu diray dhanka iyo Israa'il.